Cutubyo ka tirsan ururka 11aad ee kumaandoska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor oo tababar dheeraada ku soo qaatay dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Isbaarta ee dalkaasi, ayaa maanta waxaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Soo dhoweynta ururka 11aad ee kumaandoska xoogga dalka waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, safiirada dowladaha Turkiga Qatar u fadhiya Soomaaliya, saraakiil ka tirsanayd ciidanka xoogga dalka iyo Turkiga iyo mas-uuliyiin kale. Intaasi kadib waxa ay mas-uuliyiinta salaan sharaf ka qaateen askarta iyo saraakiisha ururka 11aad. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday ka hadalka muhiimadda ay ciidankan u leeyihiin xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan qaranka Soomaaliyeed, waxaana uu hoosta ka xariiqay inay qayb ka noqon doonaan howlgallada dalka looga saarayo maleeshiyaadka kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgallada ka wada dalka, howlgalladaasi oo lagula dagaalamayo kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab.